Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kiliibkan waxaan kaga hadlaynaa falcelin ka dhalatay, maxaa ku dhahday, hadalka jawaabtii Master Juxa, su-aashii laga weydiiyey golaha wakiilada Puntland. Maxaa ku falcelin ka dhalatay oo labada dhinacba ah, oo runtii aflagaado iyo cay iyo magaranaysa, maxaa ku edab darro badan sababtay. Arrintaas oo ay ka maaragtay runtii wax magarato u gacan gashay. Waxaan leeyahay wartalow colka jooja. Waxaana rabaa inaan gabaygan ku cabiro oo aan la socodsiiyo reer SSC booska ay ugu jiraan walaalahooda reer Puntland ama beesha Majeerteen. Waana kane geeraarkan baynu ku cabiraynaa, sii dhoweya. Majeerteen wadnahaygiyo, Majeerteen wadnahaygiyo, waxyahayga muhiimkiyo waa walaalkay rumaadii. Majeerteen wadnahaygiyo, waxyahayga muhiimkiyo waa walaalkay rumaado, wehel weeye wanaagsano, weynabaa ina siiyo, walaalkaa sharafkiisa nin waaya garanayay. Walaalkaa sharafkiisa nin waaya garanayo, wadii aynu ogeyno weerarkii cadowgeenna waajibkooda guteeno, weerka ay u xidheeno wacdara ka dhigeenay. Weerka ay u xidheeno wacdara ka dhigeeno, wax kastoo ay hayeenba waa kuwiina siiyo, wiilashoodu dagaalka watii ay ku dhinteeno welina way ku jiraani. Watii ay ku dhinteeno weli way ku jiraano, waxba qaara noqono, waalan baa dhulka jooge, weli waanad ogeyno, warmogow idhegayso, weerarkii ma dhammaani. Weli waanad ogeyne, warmogow idhegayso, weerarkii ma dhammaano, raggu waa ishayaayo, waad u baahantiine, doqonay warka dhuuxo, walaalkaaga ilaasho, weligaa ha xumaynay. Walaalkaaga ilaasho, weligaa ha xumaynay. Waxaan ka codsanayaa labada dhinacba inay dhuuxaan duruufaha ay maaragtay ku hareeraysan, oo ay waxa weye maxaa kula inay isu kaashadaan wax kasta oo lidi ku ah jiritaankooda. Waad ogtihiin Puntland dagaal bay kula jirtaa dowladda federaalka, reer SSCna dagaal bay kula jiraan SNM iyo Somaliland. Sidaa darteed waxay ku badbaadi karaan oo ay ku noolaan karaan inay gacmaha isqabsadaan, wax magaratadoodana ay qabtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin garansiiyo baan leenahay. Qof kasta oo caqliga magara fayow leh, waxaan leeyahay arrintaa ka qayb qaado, waana in la ridiyaa wax magaratada warkooda, waa inaynu iska qabanno insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna hayna guuleeyo. Waxa weeye walaaluhuna waxa weeye ii cun iyo maxaa kula ii cun bay ku wanaagsan yihiin insha Allah. Maamuladeennana Ilaahay taa ha garansiiyo, inay gartaan baynu u baahannahay, ii cun iyo ii cun, oo ay isfahmaan, oo waxa weeye maxaa kula ay naga ilaaliyaan cuqdada iyo maxaa kula aftaagga iyo maxaa ku dhahday kala shakiga ay naga ilaaliyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.